Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dadka reer Gaarisa. War reer Gaaris, wiilka Soomaaliyeed oo Muslimka ah oo nigu imaaday booqasho ama dadkiisi inuu soo booqdo ama uu isdhahay Maraykan ooga imaaday inuu dadkiisii, dalkiisii, meeshuu ku dhashay uu soo arko nagu imaaday, miyaa toorey ku dhufateen? Haddana waxaa iga sii daran, wiilkii tooreydii waxay uga dhacdaa le lugta. Wiilkii lugta markay uga dhacday, wuu dhigbaxaya. Wiilkii wax qaaduu waayey. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Wiilkii dhiigbax ayuu dhintay. Imagine, suuq dhexdiisii wiilku ku dhex dhintay ayagoo fiirinaya kulligood. Wiilkii niiga soo tagay waddanka intaasoo saacado soo socday oo isdhahay dhulkaaga hooyo Gaarisa tag oo ku soo dalxiis, miyaa inaa ku disheen oo haddana dhigbax u dhintay?
Intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, waddankanaan deegaan u deganahay. Waddan gaalan muxuu ahaa uu jooga waddankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa waddan Maraykan dhalasho u haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu joogay, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, MP-yaasha waddanka laga soo doortay, woman rep-ka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baan la soo maray, qaxootiyaan la soo maray, dhibaato kale oo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran. 4 habeenoo iiga jiraa muxuu ahaa mortuary-ga, ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadin meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto Soomaali.